Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona socdaalkiisa booqasho rasmi ah uu ka helay amiirka waddankaasi. Muxuu ku qatomaa, islamarkaasina booqashadaasi maxay salka ku haysaa? Warbixintaasi socdaalka madaxweynaha iyo soo dhoweynta loo sameeyey, kulamadu halkaas u qaadanayo, warbixin dheer oo aan ka diyaarinay islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Dooxa socdaalkaasi marka laga soo tago, waxaa sidoo kale aan diiraddu saari doonaa, hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceerisay laba ruux oo ajaanib oo Yurub ah. Maxay yihiin shaqaday qabanayeen? Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena
Karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Khayradar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabanaa waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey.
Maamulka Puntlandna waxay ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeyso weerarkii habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay magaalada Garoowe, islamarkaasina sheegtay inay usoo adeegsatay madaxweynaha Soomaaliya usoo adeegsay wakiilkiisa Cabdiraxmaan Faroole. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid noqon doona, islamarkaasina warkayaga ku daawa doontaan.
Degay askartii nabad sugidda, labada askari oo ugu horreysay oo jackpointiga ku qorneed aa meeshii intaan ka waday aan waxaa idhi nakeen askartaan difaaca ka bixi meeshaan soo kala galeen, nin kasta meeshiisa ku laabto.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa codsanaya in Dhaga Weynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah.
Askar horay ugu laaysay dad shacaba isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kiiskooda islamarkaasina dhegeysi dacwad ka dhan ah falkaasi ee maanta loo fadhiistay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxay gudagashay dhegeysiga dacwadaasi, islamarkaasina dadkii shacabka halkaasi askartii ku laysay lasoo hor istaajiye. Warbixin dheer aan ka diyaarinay islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Qodobadaasi kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeyo, anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, waxaa caawa gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, casuumaad uu halkaasi ka helay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey amiirka waddankaasi Qatar. Socdaalka madaxweynaha ee lagu sheegay qoraal lasoo dhigay warbaahinta qaranka ayaa waxay tahay booqasho 2 maalmood casuumaad rasmi oo ka helay boqorka waddankaasi Qatar, waxaana intuu ku sugan yahay booqashada uu Dooxa ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaadan doonaa amiirka waddankaasi, islamarkaasi inay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriiro iskaashiga labada dal iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya sidii kor loogu qaadi lahaa. Sidoo kalena socdaalka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo arrimaha amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo kobcinta ka wada hadli doonaan. Dooxa xukuumaddeeda oo amiirka uu hogaamiyo ayaa waxay ahayd mid sanadihii hore ee shantii sana lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xiriirka siyaasadeed u hogaami jirtay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu iminka Imaaraadkii hore u xumaadana uu keenay Soomaaliya, islamarkaasina Dooxana ma doonaysa inay Imaaraadku kale noqoto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dalka ay ka ceerinayso laba ruux oo ajaaniba, islamarkaasina ay u kala dhashay dalalka Poland iyo sidoo kalena ee dalka kale ee Jarmalka. Waxayna sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya in ay qoraal ay kaga timid dhanka iyo xeer ilaalinta guud ee dalka, islamarkaasina dacwad ay ku soo aagtay muwaadiniintaasi u kala dhashay Jarmalka iyo sidoo kale Poland ayaa lagu kala magacaabaa Joseph Magun oo u dhashay Poland iyo sidoo kale Stephen oo u dhashayna dalkaasi Jarmalka. Waxayna sheegtay in ay ku xadgudbeen xanaanka dimuqraadi shuruucda dalka u taala iyo sidoo kale diblomaasiyadda iyo anshaxa dalka u yaallo, sidaasi darteedna ay dalka ay ka ceerisay. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraalkan ka soo baxay dalka muwaadiniintaasi Jarmalka iyo Poland ay kaga ceerinayso ayaysan ku caddeyn shaqaday dalka ka hayeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku xadgudbeen, balse qoraalkaasi ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay dacwad kaga imaaday xeer ilaalinta guud ee dalka.
Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay ka dambeyso dagaalkii habeenkii xalay ka dhacay islamarkaasina magaalada Garoowe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta federaalka ee maamulkaasi Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay dagaalkaasi ee ka dhacay Garoowe habeenkii xalay ahaa in uu abaabulkiisa iyo ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu usoo adeegsaday Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay. Wuxuuna sheegay in uu arrintaasi sheegay wasiir Juxa ee ka dambeysay kadib markii askar waday sanaadiiqda doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland la weeraray, islamarkaasina laba askari halkaasi ku dhimatay. Wuxuuna sheegay in ay ka degan yihiin guriga Qaalid Cabdiraxmaan Faroole ee magaalada Garoowe dhanka bari kaga beegan. Sidoo kalena maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe dhaqaaqiisana ee sidaasi ku xanibeen, islamarkaasina uu abaabulkeeda uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey, waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Dhageysiga dacwad loo heysto askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kal hore dad shacab ah ku risaaseeyey isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwada dhageysigaasi u fadhiisatay. Waxaana goobta la keenay askartii loo haystay eedeed la xiriirto inay dad shacab halkaasi ku dhameeyeen iyo sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sida guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi ku dhaawacmeen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal kaamirada qarsoon CC kamerada isgooska Siinay ku xirnayd markuu falka dhacaye muuqaal ay duubtay, iyadoona halkaasi laga arkaye markii ay shaqaaqada dhaceysay iyo qaabkay u dhacday. Waxaana goobta goobjooga ka ahaa ka hadlay shakhsiyaadkii ee wax laga weydiinayay, islamarkaasina kuwii ku hanti beelay iyo sidoo kalena kuwii ku dhintay dadka eheladooda. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka ay wax u dhacayeen markuu dhaawacmayay ciidankiisa risaasta lagu bilaabayay.
Baabuurkii anigana ciidana gaariga ii saarnaa, ciidanka way degteen. Ciidanka markay degteen ee dhulka daateena, xoogaa meesha inay mushkilad ka dhalanaysaan u arkay. Waxaan baabuurkii igu waday sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo lagu magacaabo Cukaash. Sargaalkii waxaan dhaha: "Dego, ciidankayga dhulka jooga dhan baabuurka soo saar si mushkilad meesha ugu dhicin." Wuu degtay, dhammaan wuxuu kusoo celiyey gaarigii. Markuu gaariga kusoo celiyey, ninkaan xiriir samaysan dhahay, waxaa ii yimid askari kale oo booliiska ka tirsan. Wuxuu igu dhahay: "Guddoomiye, anaa wacaayo taliyaha, raali noqonay, ii kaadi wax yar." Marka aan sidaas sugaayay, gaari Cabdibilaa oo dhishii ka saaran yahay wuxuu soo istaagay horteeda, meel i dhow uu soo istaagay. Markaas Cukaasha dhulka joogay, gaariga Cabdibilihi aado oo la hadlaya macnaha, oo dhahaya: "Maxaa difaac u gelaysiin oo meesha dhibaatada ka jirta maxay tahay?" Aniga markii dambe go'aan waxaa ku gaaraba inaan meesha ka laabto oo aan jegboontiyadaas kale iska maro. Anigoo darawalkii Cukaash dhulkii iga taagan yahay, albaabaa iga furnaa, albaabka gaarigaan soo xirtay, anigoo sugaya inaan baxo aan daahsada ciidankii meesha. Xoogaa waa daahsada, waqti badan igu qaadatay inay oo soo laabto, asigana gudahoo sii galay. Kadib albaabkaan furay. Albaabka markaan furo, saa u degi maago, dhihi maxaa dhacay, maxaa inta u taagana dhihi maago, xabada igu soo bilaabatay albaabka markaan furi maago. Kadib albaabkaa soo loo gareystay, gaarigaan dhashiikaan isla markii xabadda nagu kusoo xigay macnaha.
Sidoo kalena dadkii waxyeelada ee ka soo gaartay iyo kuwii hantida ee ka burburtay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ka codsadeen dadkaasi kuwii dhibka u geystay in sharciga la waafajiyo.
Dowladda sharafta waxaan ka codsaday guddoomiyaha in maaragtay sidaa degdega digfeerada shaqada kama qaban karaan, gacanta beg waaye kati bahasha waxaas kula xiran ee duuroon yahay biraha ku xiran, kabacdina waxay kusoo xireen hadda wataas waa ku dari arkartaa guddoomiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa halkaasi waxaa ka hadlay xeer ilaalihii islamarkaasina Ka codsaday dambiilayaashan falalka ay geysteen in ay la horgeeyo cadaaladda.
Hubkii eedeysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xidhneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedeysanayaashan fildambiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen.
Waa tahay, guud ahaana akhyaartu waanu jecelnahayow, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan kuleyna social media sida YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka Tan iyo markaan intaa kulmi doona iga tagayna sidaas iyo diinayo kulan kalo sale.